بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Maanta darsigeenna wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaha baabulxajri, sharidda baabkeedii, qofka oo tasarufka laga joojiyo oo xoolihiisa aan ku tasarufi karin. Marka xajriga huwa luqatan almancu, xagga luqadda intii oo fiqiga islaamiga ka horreysay jaahiligii waxaa loo yaqiinay almancu, diido, wax qofka loo diido. Wa sharcan, xagga sharciga, mancun min tasarufin khaasin bisababin khaas, waxa weeye manci, diido oo tasaruf loo diido qofku inuu tasarufo, bimacnaa inuu wax qabto tasaruf gaar ah oo gooni ah, bisababin khaas, sabab oo khaas oo kaan kuwaan sheegi doonaa sababteedna looga joojiyo. Marka qofka maslaxatul khayr in looga joojiyo iyo maslaxatu nafsihi in looga joojiyo, labadaba waa suurtagal. Minhu waxaa ka mida, buu yihi sheekhu, xajriga waxaa ka mida xajrulmuflisi, ninkii mufliska ahaa sharidiisa ee caydhoobay, lixaqil ghuramaa'i, ghuramada xaqooda loo sharo. Ghuramadu waa dadka deynta ku leh. Iyo waraahini. Wa minhu waxaa ka mid ah xajru raahini, raahinka sharidiisa marhuunta laga sharo, lilmurtahini, lixaqilmurtahini, kii rahanta qaatay xaqiisa dartiina loo sharo. Walmariidi, wa xajrulmariidi, kii jiranaa sharidiisa, lilwarathati, lixaqilwarathati, dadka dhaxalkiisa leh xaqooda dartoodna tasarufka looga joojiyo. Wixii thuluth ka badan xoolihiisa inuu ku tasarufo, tasarufkaa laga joojiyo. Walcabdi, addoonka sharidiisa, wa xajrulcabdi lisayidihi, lixaqi sayidihi, sayidkiisa xaqiisa loo sharo. Walmurtadi, wa xajrulmurtadi, kii diinta ka baxay sharidiisa, lilmuslimiina, lixaqilmuslimiina, muslimiinta xaqooda darteedna looga joojiyo tasarufka weeyaan, buu yihi sheekhu. Marka qeybtii hore oo xajriga ka mid ah ayuu sheekhu inoo bilaabo, oo ah qofka oo tasarufkii xoolihiisa laga joojiyo limaslaxati alkhayr, dad kale maslaxadoodna looga joojiyo. Marka maxaa ka mida, buu yihi, xajrulmuflis lixaqi lghuramaa, ninkii deyntiisa iyo maalkiisu deyntiisu ay badatay. Waa inagii soo marnay mufliska ee caydhoobay, ninkaa in tasarufkii laga joojiyo lixaqil ghuramaa, dadka deynta kule xaqooda dartood looga joojiyo, waana soo marnay kaas. Waraahini, raahinka oo la sharo. Oo maxaa laga sharayaa? Raahin waxaa la yidhaha markuu nin intuu deyn qaato, ninkuu deynta ka qaatay uu rahan dhigo, rahan uu dhiibo. Marka isaga raahin baa la yidhaha. Ka deynta laga qaatay ee rahanta la siinayana murtahin baa la yidhaha. Shayga la dhigayana marhuun baa la yidhaha. Marka marhuunta weeye waxaa laga sharaye, xoolihiisoo dhan ma aha. Shaygaa rahanta aada u dhigtay ninka deynta aad ka qaadatay kuma tasarufi kartid, oo haddaad iibiso shaygaa rahanta yaalla ma asaxayo inuu ku idno ninka murtahinka ah mooyeen. Waana soo marnay baabkiisa isagoo faahfaahsan, qofkii doonaya wuu u noqon karaa. Waxaa ka mid ah walmariidi wa xajrulmariid lilwarathati, qofku hadduu xanuunsado, xanuunkaana xanuun loo dhinto uu xanuunsado, waynoo iman doonaa insha Allah. Waxaa la yidhaha maradulmakhuuf luqadda fiqiga, marad oo khoof ahoo inuu qofku u dhinto halis ay tahay hadduu xanuunsado, oo cudurrada loo dhinto ah. Haddii qofku uu xanuunsado, xoolihiisa saddex meelood meel unbuu ku tasarufi karaa, ee wixii ka badan ma sadaqaysan karo mana bixin karo. Marka dadka dhaxalka kule, warasada darteed, dadka dhaxalka kule ayaana xaqii looga joojiyay. Waxaa ka mid a, buu yiri sheekhu, xajrulcabdi lisayidihi. Yacni waagii dee addoommadu jireen buu sheekhu kitaabka qoray. Addoon isagana inuu tasarufo ma asaxayso, oo tasarufkiisu ma asaxayo, waa maxjuuru caleyh, xagga sharcigaa laga sharay, maxaa yeele xaqi sayidihi ayaa loo sharay, sayidkiisa xaqiisa.
Murtadka hadduu diinta ka baxo, walciyaadu billah, isagana waa maxjuuru caleyh, xoolihiisa kuma tasarufi karo, dowladda ka joojinaysa islaamka, lilmuslimiina lixaqilmuslimiina looga joojin, oo haddii xuduudda laga oofiyo saa uu ku dhinto, dee markaa xoolihiisii muslimiinta ayaa yeelanaya wey. Walahaa buuri sheekhu, waxaa u sugnaaday, lahaada wuxuu u jeedaa axkaamtan hadda kuwanaan soo tirinay, xajrulmuflis iyo raahinka iyo kuwaas, abwaabun baabab ayay leeyihiin, baababkaasoo badhkeedu ina soo maray, badhna uuna ina soo marin. Wa maqsuudulbaabi, baabkan waxaa looga qastayo, xajru sabiyi, sabigii sharidiisa, iyo walmajnuuni, majnuunkii, iyo walmubadiri, kii xoolaha daadaadinayay sharidooda wey. Baabkeenan wuxuu u guntan yahay sabigii oo maxjuuru calayhi oo sharciga ayaa ka joojiyay inuu tasarufo. Uma baahna inuu qaadiya maxkamadi kama joojiso, xagga sharci ahaan baa looga joojiye. Majnuunka isagana sidoo kale, kol hadduu waasho qofku, yani waxa weeye tasarufkii waa laga joojiyey. Mubadirkii, kii xoolaha daadaadinayay, kaa isagu wuxuu u baahan yahay qaadi inuu xukumo ayuu u baahan yahay, oo isaga inoo sheegi doono sheekh. Fa biljunuuni, bisababiljunuuni, waali sababteed, tansalibu, waxaa siibmi oo qofka ka tegi, alwilaayaatu, wilaayooyinkii uu lahaa ee xagga sharciga Ilaahay uu siiyo, gabdhihiisii uu nikaaxinayay iyo wilaayadaasi way ka tegayaan, ama tii loo bandhigay oo hadduu qaadi ahaa ama madaxweyne ahaa ama meel uu madax ka ahaa wilaaye uu hayay, wilaayadaasi meesha way ka bixi. Wa ictibaaru l aqwaali, qowlyaal fiirintood, wax ka soo qaadidoodna meesha way ka baxaysaa. Qofku hadduu waasho, walciyaadu billaah, laba shaybaa ayaa meeshii ayaa ka tegaya. Wax wilaaye la yidhaha. Marka wilaayadu labada u qaybsantaa: mid sharcigu qofka uu siiyey, sida mathalan gabdhihiisa uu nikaaxin kariya, taas meeshii way ka baxaysaa. Waxaa kaloo meeshii ka baxaya mid wilaayo kale oo la saaray oo madaxnimo iyo qaadinimo iyo wixii uu hayeyna meesha iyadana way ka wada baxayaan wey. Maxaa yeelay, liannahu idaa lam yudabbir amra nafsihi fagayruhu awlaa. Kol haddii naftiisa arrimaheeda una maamuli karin, dee qof kalena ma maamuli karayo. Waxaa kaloo iyadana meesha ka baxaya wa ictibaaru l aqwaali, qowlyaal fiirintood, wuxuu ku hadlo in wax laga soo qaado. Hadduu waxsan ku hadlo, waxba laga soo qaadi maayo. Hadduu waxun ku hadlana, waxba laga soo qaadi maayo. Matalan, waxaa qowlka ah, ama ha noqdo wax xagga diinta ama ha noqdo xagga adduunyada ha noqdo, qofka waalan wuxuu ku hadlo waxba laga soo qaadi maayo. Matalan, islaamnimadii hadduu soo galo ama ka baxo, waxba laga soo qaadi maayo. Mucaamalaadka kale, qof buu yidhi waxbaan kaa iibiyey, waxba laga soo qaadi maayo. Waxbaan guursaday buu yidhi, waxba laga soo qaadi maayo. Limaada? Maxaa yeelay waa licadami qasdihi. Dee qofkani qasad male markuu hadlayo, hadalkana wuu iska soo baxayaa mooye, dee ma aha qof oo qasad leh, wuxuu u qastay yani meeshii ma jira. Marka waa ictibaarul aqwaali baa layidhi. Ficilkii ka warran, falki. Falka isaga labu u qaybsamaa: wax waxbaa laga soo qaadayaa, waxna waxba lagama soo qaadaya. Majnuunku wuxuu sameeyo fal ah oo ficil ah. Matalan, waxyaalaha wax laga soo qaadayna waxaa ka mid ah sadaqadii oo kale. Wuxuu yidhi xoolahaygii waan sadaqaystay, hebel waxaasaan ku siiyey, waxba laga soo qaadi maayo. Qaar wax laga soo qaadi baa jira. Matalan, naagtiisii buu uureeyey, waxbaa laga soo qaadaya, waa ficilkaa uu sameeyey, waa mid saxa laga soo qaaday. Matalan, neef xoolo oo meesha marayuu dilay, waxbaa laga soo qaadaya, in la magdhabo ayay noqonaysaa, taa iyadana waxbaa laga soo qaadaya iyo wixii lamid. Naag bay ahayd ilmay nuujisay, nuujintaa waxbaa laga soo qaadaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Marka waxaa lamida majnuunka oo la derajo ah ilmaha yari inta uuna mumayis noqonin, markuu saa usoo dhasho ee uu gurguuranayo iyo markuu soo yaro korayo, dee qasad uunan lahayn, waxba uun kala garanayn, majnuunka kaluu lamid yahay, wuxuu ku hadlo waxba laga soo qaadi maayo saas. Ama midka oo sabiga ah laakiin mumayiskee wax kala garanaya, isagu waxyaaluu kaga duwan yahay. Ko wixii cibaado oo dhan way ka asaxaysaa oo waa laga soo cibaadadiisa waxbaa laga soo qaadaya, waana laga ajirsiinayaa. Laba, waxyaalo laga soo qaadi, wax laga soo qaadi baa jiro oo masalan haddaad guri garaacdoo kale, deedna sabigii uu yidhaahdo soo gal baa lagu yidhi.
Hadalkiisoo kale waa qabsan kartaa, waa geli kartaa, waxyaalaha la qabsan bay ka mid tahay. Mathalan, hadiyaa loo soo dhiibay, wuxuu yidhi hadiyadan aabbahay baa kuu soo dhiibay, taasoo kale waa la aqbalayaa. Matalan, weliimadii oo kale uu kuugu yeedhay sabigii, wuxuu yidhi aabbahay wuxuu ku yidhi imow, maaragtay, weliimaa jirtay, taasoo kale iyadana waxyaalaha laga aqbalaya sabiga ee gaarka ayay ka mid tahay, sabiga oo wax kala garanaya welina aan qaangaadhin. Wayartaficu, wuu kor noqon majnuunka sharidii haysatay, bil ifaaqati, miyirsi. Kol hadduu miyirsado, qaadi inuu xukumo uma baahno, caadi sida dadka kale ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay markii horeba qaadi ma xukumin, haddana qaadi inuu xukumo uma baahno. Waxaa markaa majnuunkii meeshaasan kaga baxnay, sabigii u soo gal marka. Waxajiru sabiyi, sabig marka la yidhaha sabiyadiina way soo gelaysaa tii ee dhadigeed. Waxajiru sabiyi, sabigii sharidiisu, yartaficu, wuu kor noqon, bibuluuqii, qaangaadhidiisa, rashiidan, isagoo wanaagsan uu qaangaadho. Rashiidka isagaa inoo sheegi doona wuxuu yahay. Markol hadduu isagoo wanaagsan uu qaangaadho, oo xagga diintiisa iyo xagga dunyadiisuba nin fiican ah hadduu qaangaadho, markaa sharidii haysatay qaadi inuu xukumo uma baahna, meesha way ka baxaysaa. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fa in aanastum minhum rushdan, ayuu Ilaahay yidhi, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Fa in aanastum, haddaad aragtaan, bimacnaa aada ogaataan, minhum, iyaga xaggooda, rushdan, rashiidnimo, diintoodii iyo dunyadooda ay wanaagsan tahay, saasaa la yidhi. Marka taasaa u daliila inuu maaragtay uu noqonayo, maaragtay halkaa uu kor noqonayo sharidiisa. Haddaba muxuu ku qaangaadhayaa? Qaangaadhka marka waa laba qaybood: qaangaadh oo xagga da-da ah iyo qaangaadh oo xagga aan da-da ahayn. Labadiibu deedna sheekhu inoo sheegaya. Walbuluuqu, qaangaadhku, rag iyo dumarba, biistikmaali 15, 15 dhammaystirmidooda weeye, sanatan, oo sano. 15 sano markay ilmihii u dhammaystiranto oo sannada dayaxa la tirsada ah, oo laga bilaabo markuu saa hooyadii ay u dhashay oo bannaanka uu wada yimid laga tiriyo ilaa 15 sano markay u buuxsanto, markaas waxaa weeyaan wuu qaangaadhay wey. Allahuma salli. Laakiin 15 wixii ka yar maaha. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala calayhi: radda annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu celiyey, 17 saxaabiyan, 17 asxaabi ayuu nabigu inay dagaalka galaan u diiday, wahum abnaa'u 14 sana, iyagoo 14 jire ah ayuu nabigu ku hor istaagay inay dagaalka galaan, liannahu lam yarahum balaguu, inay qaan gaadheen muuna u arkaynin. Imaam Shaafici baa leh. Wa curiduu calayhi wahum abnaa'u 15 sanatan, sanadii ka dambeysay iyagoo 15 jire ah ayaa nabiga loo soo bandhigoo layidhi kuwani dagaalka ma ka qaybgeli? Fa ajaazahum, markaasuu u baneeyo, yidhi way ka qaybgelayaan. Minhum waxaa ka mid ahaa asxaabta Zayd binu Thaabit wa Raafic binu Khudayj wa bnu Cumar radia allaahu canhum ayaa ka mid ahaa toddobada asxaabi. Wa qisatu Ibni Cumar saxaxahaa Ibnu Xibbaan wa aslahaa fi saxiixayn. Qisadiisaas oo arrintaa uu kaga hadlayana Bukhaari iyo Muslim ayaa ku taallaa, Ibnu Xibbaanna uu saxiix yeelay. Ow khuruuju maniyin, midda labaad ee lagu qaangaadho, khuruuju maniyin, meni soo bixideed weeye, rag iyo dumarba iyadana waa lagu qaangaadhaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi: waidaa balaga alatfaalu minkum alxuluma, haddii ay gaadhaan carruurtu alxulum. Xulumkana waxaa la yidhaahdaa xagga luqadda waxa qofku markuu riyooday habeenkii, yacni maa yaraahu naa'im, waxa qofku u arkaya. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa menida soo bixideedii, walow isagoo soo jeedaba ama mucaamalo uu sameeyey, galmo uu sameeyey, ama galmo keyrkeed baa kaga soo baxday, isagoo soo jeeda, kol hadduu meni isku arko, taasaa loo jeedaa khuruuju maniy. Xadiid kalena wuxuuba ahaa waidaa balaga alatfaalu minkum ulxuluma, xulumka in loo jeeda qaangaadhka. Xadiid kalea wuxuu ahaa rufica alqalamu can halaatin can isabiyi xataa yaxtalima, saddex baa laga koryeelay qalamka, qalamku takliifka oon waxba laga qoraynin, sabiga xataa yaxtalima, ilaa uu ay meni ka timaado.
Wa waqtu imkaanihi, suuragalnimadiisa waqtigeedu, istikmaalu 9 siniina, 9 sano kaamil noqoshadooda wey. Marka uu manida markuu isku arka rag iyo dumarba, waxaa laga soo qaadayo waa haddii 9 sano ay u kaamil noqdeen oo sanadka dayaxa ah ayaa loo jeeda. Wa nabaatul caanati, timaha hoose ayaa caano la yidhaha. Caanadii soo dhalashadeeda, nabaatul caanati, caanadii soo bixideeda timaha hoose, yaqtadii wuxuu keenayaa alxukma in la xukumo bibuluuqi waladilkaafiri, gaalka waladkiisa, gaalkii la dagaalamayay xarbigaa loo jeedaa. Bibuluuqi waladilkaafiri, kaafirka waladkiisa qaangaadhkiisa ayuu keenayaa. Lal muslimi, muslimka ma keenayo, timaha hoosoo soo baxay ku qaangaari maayo fil asaxi, qawi haddii aan qaban. Marka gaalku, allahuma salli calaa Maxamed, haddii gaalka oo qaan gaadhayo da-dii ixtilaamkiiyo ku qaangaadhayay, haddii maaragtay timaha hoose lagu arko inuu qaan gaadhay ayaa meesha ayaa ka dhalanaysa. Maxaa yee waa gaalka waxaa loo jeedaa kii dagaalku inaga dhexeeyey, kaasaa loo jeedaa. Maxaa yeeley waa lil khabari saxiix, haddii saxiixa wuxuu ahaa ana Cadiyata Alquradiya, ninka Catiya la odhan jiray, radia allaahu canhu, oo reer Bani Quraydana ka tirsanaa, kaana wuxuu ahaa fii sabya Bani Quraydata, reer Bani Qurayda dadkoodii la qafaashay, maxaabiis ahaan loo qafaashay markii laga xoog roonaaday Yuhuuddi reer Bani Qurayda ayuu ka mid ahaa. Fa kaanuu yanduruuna, isagaa ka sheekaynaya waagii dambe. Fa kaanuu yanduruuna, asxaabtu way eegayeen marka caruurta yaryar, man ambata ashacra qutil waman lam yumbit lam yuqtal. Ninkii timaha hoose lagu arko waa la dilayay, ninkii timaha aan lagu aragna waa la sii daynayay. Wa annahum kashafuu can caanatihi, isaga timihiisa hoosey faydeen, fawajaduuhaa lam tumbit, markaase waxay arkeen lam tambut, iyadoon soo bixin. Fajacaluuhu fi sabyi, markaasay dadkii khaniimada ahaa ee addoommaha laga dhigayay ayay ku dareen ee haweenkii iyo carruurtii. Marka kaas ayaa muxuu ina tusinayaa weladulkaafirka oo dee dagaalku inaga dhexeeyey. Marka la leeyahay ma ninbaa mise waa ilmo yar, maadaama aan la garanaynin da-diisii, waxaa la eegayaa taas ayaa la eegaya. Laakiin muslimka maya, lal muslimi fil asax. Maxaa yeele waa lisuhuulati muraajacati aqaaribihi almuslimiina ghaaliban, sida qaalibka ah aqaaribtiisa ayaa wax la weydiin karaa muslimka sida qaalibka ah. Midda kale oo haddii uu timaha uu soo bixiyo, tuhmaa jirta isaga. Timaha haddii lagu arko waxaa dhici karta inuu isticjaal sameeyey tashawufan lilwilaayaat, yacni aada wilaaye qabatid ama qaadi noqotid ama madax noqotid oo waasabiyaan la odhanin inuu sidaa u keeno, bikhilaafi alkaafir. Gaalka laakiin isaga ka duwan oo dee timahani gaalka xarbiga ah isaga dhib bay u yihiin, oo isaga in la dilo ama maaragtay jizye lagu xukumo ayay keenaysaa, isaga la tuhmaysan maayo. Wa tasiidu waxay la ziyaadi oy la dheer tahay almar'atu haweenaydii ninka ilma wiilka waxay la dheer tahay xaydan caado wa xabalan iyo uuraysi, inay caado hesho da-dii lagu caadoonayay 9 sano iyo inay uur qaado, labadaasay la dheertaho, labadaba way ku qaangaadhaan. Marka markay uur qaadana dee meesha maxaa laga garanayaa? Uurka ka hor inay biyo ka yimaadeen, ilaan ilmuhu wuxuu ka guntamaa biyaha ragga iyo kuwa dumarka ayuu ka guntamaa, kuwa dumar ninka keliya kama guntami karayo. Saa darteed halkaasaa laga qaadanaya. Haddaba ilmihii waxaan nidhi haddii isagoo wanaagsan, isagoo rashiida uu qaangaadho, marka xajrigii wuu ka fuqayaa oo caadi buu noqonayaa. Marka maxay rashiidnimadu waa sidee? Marka sheekha inoo sheegay marka warushdu, rashiidnimadu yacni wanaaggu, qofku isagoo wanaagsan inuu caadi ah uu rashiidnimada waxaa looga jeedaa salaaxuddiini, diintiisu inay wanaagsan tahay, walmaali wa salaaxulmaal, iyo maalkiisuna inuu wanaagsan yahay. Labadaa in laga wada helo, salaaxuddiin diintiisu inay wanaagsan tahay iyo salaaxudunya salaaxulmaal, in labadiiba laga helo. Maxaa yeelay fasara bihi Ibnu Cabaas wagayruhu al aayata asaabiqata, aayaddii aan soo sheegnay fa in aanastum minhum rushdan ayaa Cabdullaahi binu Cabaas iyo keyrkii waxay ku fasireen salaaxuddiin walmaal isagoo leh markii la arko, saas yani ay ku fasireen. Markaasaa deedna sheekh wuxuu inoo sheegayaa salaaxuddiin maxaa la odhan karaa. Salaaxuddiin waxaa la odhan karaa qofka aan xaaraam Dembi kabiire ah oo xaaraama aan samaynaynin, sagiiradana, dunuubta yaryarna hadduu sameeyo daacadiisu ay ka fara badan tahay ayaa la yidhaha. Kaasaa maaragtay ayaa salaaxudiinki, waajibaadna aan ka tegaynin oo waajibaadkii la imanaya, waajibaadkii wuu la imanaya, kabiirana lama imanayo, sagiirana hadduu la yimaado daacadiisa ka fara badan, kaasaa salaaxudiin ayaa la yidhaahdaa. Sheekha dhegeysa markaa: falaa yafcalu, salaaxudiin kuma sameeyo qofka diintiisu wanaagsan tahay, muxaraman, shay xaraama, kaasoo yubdilu, burinaya, alcadaalata, cadaaladda. Matalan makhraati oo kale marka la gelayo, waxaa la rabaa qofku inuu cadaalad leeyahay, caadil inuu yahay. Caadilka marka waxaa shardi ah, allahuma salli calaa Maxamed, inuu yahay faasiq inuuna ahayn. Oo markaa faasiq wuxuu ku noqonayaa dembi kabiire ah hadduu sameeyo, sida zinadii oo kale, dilkii oo muslim la dilo oo kale, xoolihii la dhacayay oo kale, salaadii laga tegay oo kale. Dunuubta hadduu sameeyo caadil ma noqonaya, waa faasiq. Marka falaa yafcalu, salaaxudiin kuma sameeyo, muxaraman, shay xaraama, kaasoo yubdilu, burinaya, alcadaalata. Waa kabiire inuu sameeyo, dembi kabiire oo kuwa aan sheegnay ay ka mid yihiin, ama sagiiruu sameeyo oo daa'imo daacadiisuna way yar tahay. Salaaxulmaalkiina maxaa noqonaya? Walaa yubadiru, ma daadaadiyo maalkana. Daadaadintii sidee noqon? Bian yudayica, waa inuu halleeyo, almaala, maalka inuu iska halleeyo. Oo see ku hallaynayaa? Bijid bixtimaali khabnin, kade suuroobideed, faaxishin, oo foolxun, filmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda. Markay dadka mucaamaloonayaan uu wax gadanayo ama wax ijaaranayo ayaa waxaa ku dhacda bixtimaali khabnin, kado waa lagu kadiyaa, bimacnaa waa la siraa, oo shaygii oo mathalan 100-ka joogay ayaa 90 laga siiyaa. Taasi maxay ku tusinaysaa? Allahuma salli calaa Muxamed, qilati caqlihi, qof isku filan inuun ahayn ayay taasi yani ayay ku tusinaysaa. Laakiin hadduu garanayo kasuu u yeelayo, qiimuhu joogo uu og yahay, laakiin uu u saamaxayo oo saamaxaa darteed iyo ixsaan dartii uu u samaynayo, taa lama odhanayo waa qof xoolihii dayacay, lama odhanayo. Ee qofka isagoon garanaynin oo inuu maaragtay had ya jeer la khiyaamaynayo, marka hore intaan kaa siiya la yidhaahdaba, isagoon suuqiiyo waxba ogaanin ama aan gorgoranin iska siinaya, kaas yani ayaa loo jeeda. Walaa yubadiru, ma daadaadiyo xoolaha. Wadaalika daadaadintii bian yudayica, waa inuu halleeyo, almaala, maalka, bixtimaali khabnin, kada yacni ixtimaalideed, suuroobideed, kado lagu kadiya isaga, faaxishin, oo foolxun, filmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda markuu wax beecinayo. Ow ramyihi, ama ganidiisa weeye xoolihii uu ku gano, fii baxrin, bad, walow hal shilinba ha noqotee, bad hadduu saa ugu tuuro, taana iyadana waxa weeye waa mubadir. Ow infaaqihi, xoolihii bixintiisa weeye, fii muxaramin, shay xaraama uu ku bixiyo. Masalan qamaarkuu ku ciyaaray, walow haba yaraado, hal shilin ha noqdee, hadduu shay xaraam ah xoolihii uu ku bixiyo, markaa qofkaasi wuxuu noqonayaa mubadir ayuu noqonayaa, qof oo xoolihii daadaadiyey. Walasaxu, sida qawiga, anna sarfahu, qofka iilidiisa, fi sadaqati, sadaqo xoolihii uu u iilo, iyo wa wujuuhi lkhayri, khayrka wejiyaalkiisa, wujuuhulkhayrka yacni waddooyinka khayrka, maala masaajidii iyo madaaristii iyo fuqaradii iyo masaakiintii iyo wujuuhul khayr, yacni khayrka wejiyaalkiisa hadduu qofkii xoolihii uu ku bixiyo, iyo walmadaacimi, cunto, iyo walmalaabisi, dhar, allatii taasoo laa taliiqu, aanu cunamin, bixaalihi, isaga xaalkiisa ee ka sarraysa. Cunto wuxuu cunay dadka taajiriinta milyandheerku ay cunaan, ama dhar wuxuu gatay milyandheerku ay gataan, allatii laa taliiqu bixaalihi, laysa bitabdiirin, taasi daadaadin xoolihii la daadaadiyey ma aha. Maxaa yeeley lianna lahu fiihi garadan saxiixan, maxaa yeeley ujeeddo saxiixuu ka leeyahay. Markuu horta xoolo badan uu sadaqeeyey, dee ajri aad ka helid buu ka leeyahay. Markii uu dhar qaali iyo cunto qaali oo aan u cunamin xaalkiisa uu soo gatayna, dee waa macaandoon iyo raaxadoon weeye, ma aha caqli xumo taasi ma noqonayso. Wa yukhtabaru, waa la imtixaani, rushdu sabiyi, sabiga rashiidnimadiisa, inuu salaaxuddiin iyo salaaxudunya laga helay waa la imtixaanayaa. Marka xagga diinta Waa la eegayaa dee inuu diintiisa la eegayaayo, dee aragga la arkayo ayaa ku filan inuu daacadii samaynayo, xaraamtiina uu ka fogaanayo, taasaa ku filan oo inuu Salaaxudiin yahay ayaa loo qirayaa. Laakiin xoolihii waa ka iyaga xagga xoolaha. Wayakhtalifu, wuu iskhilaafi imtixaankii la imtixaanaya, ikhtibaarkii, bilmaraatibi, darajooyinka ayuu isku khilaafi. Fa yukhtabaru, waa la imtixaani, waladu taajiri, ninka taajirkaa ilmihiisa, bilbayci washira, inuu wax beeciyo. Beeca waxaa weeye xoolihii ood suuqa geyso, washiraa ama inuu wax soo iibiyo ayaa lagu imtixaanaya. Iyo walmumaakasati, gorgorin, fiihimaa, beeca iyo shiraha la gorgoriyo. Xoolaha ayaa la odhanaya, bal hadda gorgori inaad iibin taqaano, matalan dharkii iyo alaabtii ama lacagta inta loo dhiiba, bal hadda inaad wax iibsan karta gorgori shaygan. Marka dee markuu isagu alaabta badeecada u hayana, wuxuu isku dayayaa in lacag badan laga siiyo, oo qofka doonaya intuu ku doonaya in ka badan uu ka siiyo. Markuu isagu lacag watee uu xoolo doonayana, wuxuu isku dayayaa qofka baayicee xoolaha wata inta uu ku doonaya in ka yar inuu ka siiyo. Nin sidaa wax u fikiraya oo sidaa wax u garanaya inuu noqdo ayaa la doonaya. Walmumaakasa, gorgorin, fiihimaa fi lbayci washiraa, uu gorgoriyo ayaa lagu imtixaanaya. Wa waladu zaraac, ninka beeralayda ilmihiisana, biziraacati, dee beertii inuu wax beero ayaa lagu imtixaanayaa, iyo wanafaqati, inuu nafaqeeya, cala alquwaami, shaqaalaha, bihaa bizaraaca, yacni zarciga beerta shaqaalaha ka shaqaynaya inuu nafaqeeyo oo wax u qoondeeyo ayaa isagana ayaa lagu imtixaanaya. Matalan beerta goynteeda iyo falideeda iyo ilaalinteeda iyo inuu maaragtay uu nidaamiyo oo dadka ka shaqaynaya mid walba intii munaasabka u ahayd uu siiyo ee meeshaa la jooga laga siiyo ayaa lagu imtixaanaya. Walmuxtarifu, qofkii oo shaqada yaqiinay, bimaa shay baa lagu imtixaani ilmihiisa, yatacallaqu, la xidhiidha, bixirfatihi, isaga shaqadiisa. Qofka kale, qof kaleoo shaqa inta badan dee kitaabka hadda wuxuu ka sheekeynayaa waqtiguu kitaabku qoraya sheekhu sidii loo noolaan jiray, oo nin walba dee aabihii xirfadiisa iyo aabihii wuxuu ka shaqeeyo unbaa isagana inta badan shaqo u noqon jirtay. Marka walmuxtarifu, qofka oo xirfadda leh, xirfadda waxaa loo jeedaa sanco iyo ama maaragtay muxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ku shaqayso, bimaa yatacallaqu bixirfatihi, xirfadiisa, shaqadiisa wax la xidhiidha ayaa lagu imtixaanayaa ilmihiisa. Waalmar'atu wa tukhtabaru, waa la imtixaani, almar'atu, haweenaydii, bimaa yatacallaqu, wax la xidhiidha, bilghasli, tolidda, yacni dharka la tolo, iyo walqutni, suufka, iyo wa sawnil acimati, cuntada oo laga ilaaliya, canilhirati, bisadda, iyo wanaxwihaa, bisadda wax lamida oo jiirkii iyo sida cuntada ay uga ilaaliso, bal qof reerkeeda ku filan inay tahay in kale ayaa iyadana lagu imtixaanaya. Oo arrimaha haddii ay ka soo baxdo, waxaa loo arkayaa inay maaragtay ay tahay qof oo, allahuma salli calaa Maxamed, rashiid ah oo salaaxu dunya laga helay inay tahay ayaa loo arkayaa. Oo markaa xoolaheeda hadday guursato xitaa min gayri idni zawjiha, zawjkeedoon idnin inay ku tasarufto, sida madhabu Shaafici uu qabo, sidaas weeyaan. Allahuma salli calaa Muxamed. Xadiidka ku soo arooray laa tatasarafu lmar'atu ilaa biidni zawjiha, naagtu ma tasarufi karto xoolaheeda ilaa ninkeeda unuu u idna mooyeen. Ashaara Shaaficiyu ilaa dacfihi, Imaamu Shaafici xadiidkaa wuxuu ku sheegay inuu xadiid daciifa yahay. Culimada Shaaficiyadu waxay yidhahdeen haddaan ka soo qaadno xadiidka inuu saxiix yahay, haddaan ka soo qaadnabana, waxay ku xambaareen cala nadbi, sida sunnahee fiican inay ninka wax ka weydiiso, ama ma ahe xoolaha loo jeeda waa xoolaha ninkeeda, oo sida qaalibka ah qaar baa dee xoolaha ninkeeda wax ka bixbixiya. Taasaa waxaa la leeyahay idan la-aan wixii ninku lahaayo guriga yiile ay haysay isagoo aanu idnin, xadiidku dhankaasuu u dhacayaa, iyada xoolaheeda maya bay leeyihiin. Maxaa yeelay leeyihiin, dee waa qof baaliqa oo caaqila oo rashiida, xoolihii isagu uu lahaaye ninkan uusan lahayn in laga sharoo la yidhaha kuma tasarufi karto, xaqee looga sharaya? Xaq looga sharo oo ninkan uu ku leeyahay aslan maba jirto. Taana iyadana waa saasay yidhaahdeen. Waxaa kaloo u deliishadeen bianna Maymuunata Gabadhii Maymuuna la odhan jiray, zawja nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo nabiga xaaskiisa ahayd, actaqad, addoon bay xoraysay. Walam tuclimhu, nabigana mayna ogeysin calayhi salaatu wasalaam. Falam yacibhu calayha, muuna ku ceebaynin oo adoon ii sheegin sideed u xoraysay, nabigu muuna odhanin calayhi salaatu wasalaam. Ka soco marka. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, takaruru likhtibaar, imtixaanka in la soo celceliyo ilmaha la imtixaanayay, maratayni ow akthar, laba jeer ama ka badan, ilaa malaha laga maleeyo inuu ninkani nin wanaagsan inuu yaho, hagaagsan oo arrintan qaban karo. Maxaa yeeley hal mar keliya haddii la yidhaah, waxaa dhici karta inuu iska waafaqo sida wanaagsan yaa dhici karta. Marka waa in laba jeer ugu yaraan lagu celiyo. Wa waqtuhu, imtixaanka waqtigiisu, qabla albuluuqi, buluuqa ka hor weeye, intuuna weli qaan gaadhin wax yar ka hor. Maxaa yeelay aayadda ayaa waxay ku xidhay agoonnimada. Matala aayaddii Suuratu Nisaa, wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa la yidhi. Wabtaluu, imtixaana, alyataama, agoonta, yacni inay rashiid yihiin iyo in kale eega ayaa la yidhi. Marka agoon baa loogu dhawaaqay. Dee qofka hadduu qaan gaadhana agoon ma aha. Halkaasaa waxaa laga qaatay marka la imtixaanayo intuuna ilmuhu weli qaan gaadhin inuu yahay, kaasaa laga qaatay. Waqiila, waxaa la yidhi, bacdahu, bacda albuluuq ayaa la imtixaanayaa. Maxaa yeelay weliha qiilkan dee kol intuuna qaan gaadhin tasarufkiisu ma asaxayo, saasuu leeyahay, laakiin waa daciif. Fa cala alawali, kaa horay qawigaa haddaan qabanno eele intuuna weli qaan gaadhin ka hor oo dee habeenno uga dhiman yihiin ayaa la imtixaanayaa, alasaxu, sida qawiga, annahu shaanaya laa yasixu, asixi maayo, caqduhu, caqdigiisu asixi maayo. Inuu beecii uu rido oo gurigii uu beeciyo ama waxyaalo yaryar lama sheegayo, ama gurigii uu beeci jukulaati iyo waxa uu soo gata lagama hadlayo, gurigii iyo xoolihii uu gadaya iyo taas laa yasixu caqduhu, bala yumtaxanu, waa la imtixaani, filmumaakasati, ee gorgorada ayaa lagu imtixaani. Fa idaa araada, markuu doono, alcaqda, caqdigii in la rida marka la doono, caqadal weliyu, weligiisa, qofka weliga u ayaa caqdiga marka ayaa samaynaya. Maxaa yeelay waa licadami sixatihi, isaga kama asaxayo. Falow balaqa, haddaba hadduu qaan gaadha ilmihii, hayra rashiidin, isagoon wanaagsanayn, salaaxu dunye isagoon lahayn oo xoolihiisaa u tuurtuuraya hadduu qaan gaadho, ama salaaxulmaal aan lahayn, daama alxajru, sharidii way daa'imaysaa. Yacni sharidii saareed xagga sharciga, yacni way jinsigeedii wuu daa'imayaa iyadoo qaadi iyo waxba aan loo baahanin. Oo qofka in xoolo loo dhiibo ma aha. Kol haddii la arko inuuna rashiidba ahayn, yacni xoolihii loo dhiibi maayo. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum ayaa la leeyahay. Marka sharidii way daa'imaysaa, xajrigii oo sabinimadaa meeshii ka baxayo, waxaa la cidhbinaya kii kale safiihnimada ayaa dusha ka fuulaya. Wain balaqa, hadduu qaan gaadho, rashiidan, isagoo wanaagsan, infaka, wuu fakanayaa. Faacilkii awa infaka alxajru, sharidii way fakanaysaa, binafsi lbuluuq, qaangaadhidda nafteeda ayay ku baaba'aysaa. Isagoo wanaagsan hadduu qaan gaadho, xor buu noqonayaa, yacni tasarufkii qof oo xor u ah ayuu noqonayaa binafsi lbuluuq, qaangaadhka naftiisa. Maxaa yeelay liannahu xajrun habata min gayri xaakimin fartafaca min gayri fakihi. Waa sharid markii horeba xaakim uusan keenin, haddana looma baahanayo xaakim inuu keeno. Waa sida majnuunka oo kale. Majnuunka markii hore xaakim ma keenin, marka dambena looma baahdo. Markuu miyirsado, waa inagii soo marnay inuu caadigiisii noqonayo. Wa ucdiya, waa la siinayaa, maalahu, maalkiisaa la siinayaa marka uu qaan gaadho, maalkiisa ayaa la siin. Waaba la iska garanayaa. Waidaa balaga rashiidan infakka, sharidii binafsi lbuluuqi, qaangaadhidda nafteeda ayay sharidii saarayd ku baaba'aysaa haddii la yidhi, dee wixiisa isagaa iskale ka dhigan tahay. Maxay faa'iideynaysaa wa ucdiya maalahu, maalkiisaa la siinoo gacanta laga gelin? Maxay faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa tii dumarkeen ka hadlayna ayay faa'iideynaysaa, oo xoolaheeda in gacanta laga gelinayo, loo dhiibayo oo say doonta ay ugu tasarufi, taasuu kugu cadaynaya. Waqiila, waxaa la yidhi, yushtaradu, waxaa la shardiyaa, fakul qaadi, qaadigu inuu ka fakiyo qofka oo markuu qaan gaadho in qaadiga loo bandhigo, laakiin waa daciif weeye masaladan iyada, taa horaa la raacaya. Falow badara, hadduu xoolihii daadaadiyo qofkii, bacda daalika.
Intaa rashiidka uu noqday kabacdi, isagoo wanaagsan buu qaan gaadhay, badara, markaasuu mubadir buu noqday, xoolihii daadaadinaya oo xaaraam ku bixinaya. Xujira, waa la sharayaa, caleyhi, isaga xagga xaakimka ayaa laga sharayaa ee qof kale ma shari karin. Maxaa yeele liannahu maxalu ijtihaad, yacni waxaan inuu sax yahay in kale dadaal buu u baahan yahay, marka xaakimka ayaa sharaya. Waqiila, waxaa la yidhi yacuudu alxajru, sharadii way soo noqon bilaa icaadatin, iyadoo axadna uuna sharin ayaa sida majnuunkaba markuu waasho ay sharidii usoo noqonayso, saasoo kale wey, laakiin farqi baa u dhexeeya. Walow fasaqa, hadduu qofkii isagoo wanaagsan qaangaadho, walow fasaqa, haddaba hadduu faasiq noqdo oo diintiisa xumaato, xaraam kabiire ah uu sameeyo, lam yuxjar, la shari maayo, caleyhi, isaga, fil asax. Haddii dembi kabiiraha uu sameeyo oo makhraati lagu soo ogo, xoolihiisa tasarufkoodii laga joojin maayo, oo way ka duwan tahay, yacni mubadirnimadii way ka duwan tahay. Maxaa yeelay lianna salaf, salafkii saalixa ahaa, lam yaxjuruu cala alfasaqati, faasiqiinta mayna shari jirin, bikhilaafi alistidaamati. Laakiin haddii qofku isagoon rashiid ahayn hadduu buluuqo, taa iyadu yani way ka duwan tahay wey. Waman xujira, ninkii la sharay, calayhi, isaga, lisafahin, safiihnimo xoolihii uu daadaadiyey darteed, kaasoo dara'a soo darriyey oo yimid, ninkii qaadigu uu u sharo, fa weliyuhu alqaadi, weligiisu waa qaadiga ayaa weli u ah, maxaa yeelay isaga ayaa sharay oo sharidda keenay. Waqiila, waxaa la yidhi weliyuhu, weligiisu, weliyuhu fi siqari, weligii markii uu yaraa oo aabbihii iyo awowgiiyo kaasaa weli u noqonayo, xoolihiisa mas-uul ka noqonaya, laakiin ma ahe dowladda mas-uul ka noqonaysa sida raajixa, isagoo weyn haddii maxjuuru caleyhi laga dhigo. Walow dara'a, hadduu yimaado junuunun, waali, qofkii isagoo rashiid uu buluuqay markaasuu waashay, walciyaadu billah, fa weliyuhu, weligiisu hee, fa weliyuhu fi siqari, markuu yaraa qofkii weliga u ahaa oo aabbihii iyo awowgii iyo kaasaa weli u noqonaya, safiiha wuu ka duwan yahay. Waqiila, waxaa la yidhi alqaadi baa weli u ah, laakiin kaawraa raajix. Walaa yasixu, asixi maayo, min almaxjuuri. Hadda meeshan waxaan ka galaynaa tasarufkiisa qofka oo maxjuuru caleyhiga ah ee safiiha ah, safiihnimo loo sharay, waxa ka asaxay iyo waxaan ka asaxaynin ayuu sheekhu tusaale yar naga siinaya. Walaa yasixu, asixi maayo, min almaxjuuri calayhi, qofka la sharay, lisafahin, safiihnimo loo sharay, baycun, beec ka asixi maayo. Inuu wax beeciyo, xoolihii uu lahaa uu suuqa geeyo, gurigiisi inuu gado ma asaxayo. Walaa shiraa'un, iib, intuu lacag qaata inuu wax soo iibsado, taana ka asixi mayso. Waxaa loo ogolyahay keliya cuntada iyo waxyaalaha daruurada ah, taa waa loo ogolyahay wey. Walaa ictaaqun, xorayn, inuu wax xoreeyo addoon uu lahaa xor baa tahay yidhaahna, taana iyadan loo asixi maayo. Wa hibatun, walaa hibatun, inuu wax bixiyo, hibo, inuu qof u hibeeyo oo siiyo, taana ma asaxayso. Wa nikaaxun, walaa nikaax, nikaaxiina inuu soo aqbalo, naftiisa usoo aqbalo ma asaxayo, bigayri idni weliyihi, weligiisu aanu idnin ma asaxayo. Marka bigayri idni weliyihidu waxay u wada noqonaysaa kulligood. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin nikaaxay u noqonaysaa keliya, laakiin kulligood bay u wada noqonoo deedna tafsiil baa gelayoo sheekhaa dib ka sheegi doona waxa haddii loo idna asixi iyo waxa xataa haddii loo idna aan asaxaynin oo maalka wixii ku tacalluqa ah, sheekha ayaa dib ka sheegi doona. Marka wax allaale wixii maal ku tacalluqa, maxaa yeele nikaaxa markuu wax nikaaxsado meher baa la doonayaa inuu bixiyo, waxaa la doonayaa, allahuma salli calaa Muxamed, masaariif baa la doonayaa. Marka waxaasoo dhan hadduu hadda nikaaxsado, haddana mid labaad, haddana mid saddexaad, haddana mid afraad, hadduu safiih yahay, dee waxba yacni meeshaas xoolihii waxay noqonaya marka ma asaxaya idan la-aan, ma asaxaya, isagaana inoo sheegi doona. Waa ka haddaba maxaa idan ku asixi, maxaase idan la-aan aan ku asaxayn, maxaa xataa idan haddii la idna xitaa maxaan asaxayn? Falow ishtaraa, hadduu wax soo iibsado, xoolo suuqa intuu tegay ayuu soo iibsaday, lacag buu qaatay ama lacag la-aan buuba deyn kusoo qaatay, aw iqtarada, ama uu wax soo amaahdo, ama cunto ama lacag buu soo amaahday ama dhar buu soo amaahday, oo waqabada uu guddoomo wixii uu soo amaahday ama wixii uu soo iibsaday gacanta uu ku dhigo, oo watalifa uu dhinto alma'khuudu, wixii la qaaday, fii yadihi, gacantiisa uu ku dhinto, oo atlafahu, ama isagu uu dilo, falaa damaana, magdhow, fil xaali, xaalada iyada magdhow ma leh. Yani fil xaali waxaa loo jeedaa maxjuuru caleyhiga intuu yahay, intaa uu tasarufka ka sharan yahay.
Walaa bacda faki lxajri, shariddu markay ka fakato bacdigeedna isagana magdhabi maayo. Sawaan waxaa isku mid a calima ogaaya xaalahu xaalkiisa man caamalahu, ninkii la mucaamalooda xaalkiisa ogaaya, ow jahilahu ka jaahil ahaaya, waa isku mid, ma magdhabayo. Ma magdhabayo markaan leenahay waa xagga daahirka weeye, bimacnaa xagga maxkamaddu kuma xukumayso. Limaada? Liannahu muqasirun bicadami baxhihi canhu. Markuu xaalkiisa ogyahay la geray, laakiin isagoo ninkan inuu safiih yahay aan ogeyn markuu la mucaamalooday gaboodfal buu sameeyey, oo waxay ahayd inuu iska ogaado, inuu iska ogaado ayay ahayd. Saa darteed waxaa laleeyahay adaa xoolahaagii qof aan maaragtay aan waxba kala garanaynin adigaa u dhiibay, saa darteed maxkamaddu waxay kuugu xukumaysa ma jirto. Laakiin isaga safiiha ah baatin ahaan fii maa baynahu wa bayna Allaahi xoolaha waa lagu leeyahay oo inuu iska bixiyo waajib bay ku tahay, laakiin maxkamaddu kuma xukumayso. Saasaa loo jeeda, oo qofkan kale ayaa gaboodfal sameeyey. Wayasixu waxaa asixi biidnil weliyi, weliga idankiisa, nikaaxuhu nikaaxiisa ayaa asaxaya. La tasarufa almaaliyu, tasarufkii oo xagga maalka ma asaxayo fil asaxi qawi haddii aan qabano. Waa meeshii aan laha uu keenaya. Haddii nikaaxa weligiisu uu idno wuu asaxayaa, laakiin tasarufka oo maalka wixii uu iibiyey iyo wuxuu beeciyey hadduu u idna xitaa ma asaxayo. Maxaa yeelay lianna cibaaratahu fi lamwaali masluuba, yacni waxa weeye wixii xoolo ku saabsan oo dhan wax ka soo qaad male, safiiha la makanin maayo, loo dhiibi maayo. Waxaad arkaysaa hadda Yurub oo kale, waxaad arkaysaa dadka nolosha ka dhacay, alkulaystayaasha iyo kuwa noocaas oo kale, wixii haddii loo dhiiba mar quraba kasoo baxaya ama dabka ku wada shubaya. Maxay sameeyeen? Maxjuur caleyhi baa laga dhigay, maxjuur caleyhi baa laga dhigo. Markaasaa maxaa la sameeyey? Wixii waa loo maamulaya, markaasa waxaa la siiyaa kaar ay cuntada ku gadan karaan oo haddana lagu rajisgaraynayo maalin walba intuu gadan lahaa ayaa loogu rajisgaraynayaa oo ka badan uuna ku gadan karin intaa maalinka iyada ah. Marka ayay u sameeyaan. Marka waxaad moodaa intay diinteeni darseen inay wax allaale wixii dee wanaagsanaayo oo dhan ee aan caqiidada ka ahayn inay maaragtay ay qaateen baad moodaa. Walaa yasixu asixi maayo iqraaruhu qiridiisa safiihi bidaynin uu qiro daynkaasoo qabla alxajri intii aan la sharin ka hor lagu yeeshay, ow bacdahu bacda alxajri lagu yeeshay. Wuxuu yidhi dayn baa laygu lahaa, intaan la sharin baa laygu lahaa, ama intii la sharay kabacdi baa laygu lahaa buuri. Waxba laga soo qaadi maayo. Wax allaale wixii maal ku tacalluqa ninkan hadalkiisa waxba laga dhegaysan maayo wey. Wakadaa waxaa lamid ah biitlaafi lmaali, maal dilidii, fil adhari qawi haddii aan qaban. Wuxuu yihi ninkaa hebela xooluu lahaa baan yaan baabiiyey, itlaafilmaal, guri uu lahaa baan ka dumiyey, waxaay waxaas gaadhi uu lahaa baan maaragtay wax gaadhsiiyey. Waxba laga soo qaadi maayo, laga soo qaadi maayo. Waxa weeye laga dalbi maayo, maxkamaddu xukumi mayso, laakiin waa lagu leeyahay xagga sharciga fii maa baynahu wa bayna Allaahi, isagii Ilaahay waa lagu leeyahay xoolaha ninka markii uu fursad helo inuu siiyo ayaa waajib ku ah, laakiin maxkamaddu kuma xukumayso, waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa xagga xoolaha la xidhiidha. Wayasixu waxaa asixi, meesha waxaad soo gelisaa iqraaruhu. Wayasixu iqraaruhu qiridiisa asaxaysa bilxaddi, xad uu qiro. In xad lagu leeyahay hadduu qiro, wuxuu yidhi waxbaan xaday, waa laga aqbalayaa, gacantana waa la goynaya. Maxaa yeelay ida laa maala, wax maal ku tacalluqa ma aha, walaa tuhmata, wax tuhmaana ma jirto, marka xaddaa laga oofinaya. Walqisaasi, wayasixu iqraaruhu bilqisaas, qisaaskii hadduu qiro iyadana waa la aqbalaya. Wuxuu yidhi ninkaa hebela maaragtay gacan baan ka gooyey, marka qisaas ayuu qiray, waa laga aqbalaya. Wa dalaaquhu, wayasixu waxaa asixi dalaaquhu inuu wax furo, iyo wa khulcuhu inuu maaragtay wax khulco ayaa asaxaya. Khulca waxa weeye dalaaqii oo la iibsado, dalaaqii oo la iibsado. Maxaa yeelay dalaaqu dee wax maaloo la xidhiidha ma jiro markuu naagtii uu furayo. Ninkana mushkiladiisu waa maal, waa mubadir safiih, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum balay, marka maalkaa laga ilaalinaya. Laakiin haddii uu furo, furniinkaasi wuu soconaya. Maxaa kaloo asaxaya? Wa khulcuhu, khuluciisa. Khuluca waxa weye dalaaqoo la iibsado. Khuluc waa inoo iman doonaa nikaax insha Allah. Ninkaoo naagtiisa ay tidhaahdo dalliqnii bialfin, $1000 igu fur, oo deedna isna uu yidhaahdo waan kugu furay $1000-kaa, deedna $1000-kaa buu kuleeyahay oo ka qaadanaya.
Marka dalaaq oo lacag laysku furo ayaa khuluc la yidhaahdaa. Marka wa khulcuhu, inuu naagtii lacag ku furo ayaa yacni ayaa asaxaysa. Maxaa yeelay dee wuxuu bixinayo xoolaha ma jira, waxbaa kasoo gelaya, laakiin waxaa kasoo galayna gacanta loo gelin maayo, waa loo haynayaa ayay ka dhiganta. Wa dihaaruhu, dihaarkiisa asaxaya. Wa nafyuhu, anfintiisa annasaba, nasabka uu anfiyo uu diido ayaa asaxaya. Bilicaaninna uu ku anfiyo ayaa asaxaysa. Wa dihaaruhu baa asaxayaa la yidhi. Dihaarku waa inoo iman doonaae, waa ninka oo naagtiisa ku yidhahda hooyaday oo kale aad iga tahay, sidaasoo kale ku yidhah, ama walaashay oo kale aad iga tahay ayaa dihaar la yidhaha. Anti calaya ka dahri ummi, hooyadii dhabarkeedoo kale aad iga tahay. Marka axkaam baa ka ratibmaysa oo kafaaro wax la yidhaah ayaa meesha imanaysa oo xugun bay leedahay. Insha Allah baabkeedaan ugu tegi doonaa. Marka dihaar hadduu ninkan ka dhaco, waa la xukumayaa dihaarkaas inuu jiro. Wa nafyihu wa annasaba, waxaa kaloo la aqbalayaa oo asaxaya nasabkiibuu anfiyey. Mathalan addoontiisu ayaa ilmo la timid, markaasuu ka dhaartay, ama naagtiisii ayaa ilmo la timid, bilicaanin buu ku anfiyey. Licaanka waxaa weeye shan jeeroo la dhaartay iyo shan jeeroo la dhaarto. Suuratu maaragtay allahuma salli calaa Maxamed, Qur-aanka Ilaahay uu kaga sheekeeyey weeyaan. Iyadana kitaabulicaan ayay inoogu iman doontaa. Naagtii uu ka licaantamo, bimacnaa uu ka dhaarto shan jeer uu ka dhaarto, marka ilmaha deedna ma haleelayo. Oo ninka inuu naagtiisa ilmihii ay la timaada ka dhaarto suurtagal may u tahay? Maray waajib ku noqonaysaa jirta. Maxaa yeele haddaad og tahay ilmahan inaadan dhalinba aslan, wasay ku dhici kartaa? Naagti waad guursatay, weligaana maba aadan arag. Masalan adoo Yurub joogaad guursatay, iyaduna Afrikay joogtaa. Markaad u tagtayna ilmay dhashay adoon taabaninba. Ilmaha waan dhalay inaad tidhaa miyay bannaan tahay? Waa maya wey. Marka haddii oo seed kaga bixi karta, licaan wax la yidhaahda ayaa jira. Marka kitaabkeeda inoogu iman doontaa insha Allah. Inkastoo hadda dee caalamkan casrigaa uu yimid DNA wax la yidhaahdo oo labadii qof kala saarayo, inta badan aan been sheegayn. Wa xukmuhu, xukumkiisa qofka safiiha ah, fil cibaadati, cibaadada dhexdeeda xukunkiisa, ka rashiidi, midka rashiidka ah ayuu la mid yahay, qofka oo wanaagsan buu la mid yahay. Yani sida qofka wanaagsan ay cibaadada uga asixi ayay maaragtay isagana safiiha ayay uga asixi. Maxaa yeelay shuruudii oo dhan ayaa laga haya. Laakina laa yufariqu, kala geyn maayo, azakaata, zakada kala geyn maayo. Markuu zakada la bixinayo, zakada adigu dadkii masaakiinta aha u qaybi lama odhanayo, laakiin inuu bixiyo way asaxaysaa. Waxaa laleeyahay zakadii baa lagaa rabaa, waa intaa kaale goobjoog ka noqo. Marka waa lasoo marayaa, laakiin isaga dadka si lama odhanayo. Maxaa yeele waa ninka mubadirka safiiho, hadduu doono jaad buu siisanayaa markiiba. Laakiin laa yufariqu, kala geyn maayo, azakata, zakada, binafsihi, naftiisa u kala geyn maayo, fuqaradii siin maayo, ee qof kale ayaa kala geynaya. Wa idaa axrama, hadduu xidho ninkii safiiha ahaa, bixaji fardin, xaj oo farala haddii uu xidho, acdal weliyu, weligiisu wuxuu siinayaa kifaayatahu, wax ku filan ayuu wuxuu ugu dhiibayaa lihiqatin, nin lagu kalsoon yahay, kaasoo yunfiqu, nafaqeeya, calayhi isaga, fii dariiqihi, inta waddada ay sii hayaan ee xajka yacni ay ku maqan yihiin. Yacni sahayda xajka, hadduu xajku xaj farala uu yahay oo uu xidho, gacanta laga gelin maayo, ee waxaa loogu dhiibayaa nin kaleoo lagu kalsoon yaho oo caadila, walow ujraba hala siiye ayaa loogu dhiibaya. Maxaa yeelay inuu ku xadgudbo xoolaha ayaa laga baqaya. Wa in xarama, hadduu xidho, bitadawucin, xaj oo sunno ah hadduu xidho, markii hore faral baynu nidhi, oo wasaadad ay siyaadayso mu'anatu safarihi, safarkiisa kharashkiisu, calaa nafaqatihi, biilkii ku bixi lahaa, nafaqadii almachuudati ee la ogaa marka uu nagi yahay, biilkii ku bixi lahaa hadday ka siyaadayso, falil weliy, weligu wuxuu leeyahay mancuhu, inuu u diido oo uu yidhaahdo maya, xaj oo sunnaa ma xajiyeysid oo waxaan ku siinaya ma jirta. Taas ayuu heli karaa. Ninkii xaj oo sunnaa ayuu xidhay, waa la eegayaa kharashkan ku baxaya, mu'anada ku baxaysa, kharajka ku baxaya mu'anatu safar, tigidhka iyo waxan iyo markuu joogo kharashkii ku baxaya hadduu wax dheeraanayo, falilwaliyi mancuhu, weligu inuu u diiday yani ayuu leey. Maxaa yeelay lianna lahu wilaayatan calaa daatihi binisbati limaa yufdii lidiyaaci maalihi, maalkiisu inuu dayacmo wixii keenaya oo dhan wilaayuu ku leeyahay weligu, saa darteed inuu ku hor istaagu heli karo. See buu yeeli marka? Isagoo xajkii xidhay Haddii oo la yidhaahdo ma xajiyeysid oo lagu hor istaago oo shilin laguma dhiibayo la yidhaah, wuuna xidhoo labadii go-e cadcadaana wuu qaatay, see la yeelayaa? Waana sunne. Walmadhabu sida qawiga annahu isagu ninkii oo xajka xidhee safiiha ahaa ee loo diiday xajka sunnaha ahaa, ka muxsarin, qof la sharay oo xajkii laga hor istaagay ayuu la mid yahay, oo fa yataxallalu, uu xalaal noqonoo camal cumro ayuu ku xalaal noqonayaa, sidii qofkii caadiga ahaa ee xajka laga hor istaagay oo kale, sidaa saxaabtii iyo nabigii calayhi salaatu wasalaam cumradii looga hor istaagay ay u xalaal noqdeen, saasoo kale u xalaal noqonaya. Muxuu ku xalaal noqon? Cumro camalkeed. Yani waxa weeye, yani wuxuu samaynayaa saddex shay: timaha uu iska xiiro, iyo niyo, niyatu taxallul oo timaha uu iskaga xiiro, iyo hadiye la gowraco. Marka ilaan xoolihii waa loo diiday, muxuu gowracayaa oo ku xalaal noqonaya? Waa ka marka Imaam Nawawi baa inoo sheegay. Qultu, waxaan idhi buuhi Imaam Nawawi: wayataxallalu, wuu xalaal noqon, bisawmi, soom ayuu ku xalaal noqonayaa. In qulnaa, haddaan dhahno, lidamil xisaari, xisaarka dhiiggiisu wuxuu leeyahay bedelun, bedel buu leeyahay, waana sida raajixa ah. Maxaa yeeley liannahu mamnuucun min almaal, maalkii nin oo laga mamnuucay weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Yani waxa weeye meeshii neefka adhigaa laga gowrici lahaa ayaa waxa weeye bedelkiisii ayuu soomayaa, sidii oo lagu soo sheegay aynu kitaabulxaji yani aynu kusoo sheegnay. Walow kaana lahu, hadduu u ahaado, fii dariiqihi, waddadiisa markuu sii xajinayo, kasbun, shaqo, qadra ziyaadati lmu'anati, kharashka inta ziyaaday qadarkeeda hadduu kasii shaqaysan karo waddada, lam yajuz, markaa ma bannaana, mancuhu, in laga hor istaaga ma bannaana. Wallaahu aclam. Haddii ninkii waddada dhexdeeda nin ka shaqaysanaya uu yahay oo uu shaqayn karaya inta ziyaadada ah ee guriga biilka ku baxaya dheer ee ziyaadada ah ee safarkan sababti, haddii uu kasab uu helayo, uu ka shaqeeyo uu helayo, lam yajuz mancuhu, marka in loo diido ma bannaano. Oo see lagu xaqiiqsan karaa? Waxaa lagu xaqiiqsan karaa xujayda naftooda inuu ka shaqaysanayo maalan, oo xujayda naftooda uu caawinayo, oo haddaba heshiis uu la gelayo oo ay maaragtay lacag loo ballan qaadayo ama dad kale yani uu ka helayo. Taa iyada markaa loo diidi maayo. Maxaa yeelay ida laa muujiba limancihi xiinaidin, in laga hor istaaga wax waajibinaya markaa meeshii ma yaalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.